Bismillah, war soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergaraya. Walaalayaal, Allah idin karaameeyo, soonta Allah inaga aqbalo, waa Ramadaan kariim. Soo dhawaada, dembiga badan waynu iska dhowraynaa. Si wacan inaa ii maqashaan baan ayaan filayaa, si wacan inaa ii maqashaan baan filayaa, si wacan inaa ii maqashaan baan filayaa. Soo dhawaada. Dhowr qodob oo xasaasiyaan isdul taagaya oo aan badnayn, ilmaada rayaan, laakiin Irir Samaalo waa maanta idinkaan isii dul taagaya. Horta qodobka ugu horreeya Irir Samaalaan isdul taagaya. Irir Samaale waa reerka ugu ballaaran dadka Soomaali la yidhaahdo. Haddana waa dad aan siyaasadda waxba ka aqoonin, waa dad aan media waxba ka aqoonin, waa dad aan media sida loogu dagaalamo garanaynin, waa dad aan waxanba la socon, waa dad aan siyaasadduba u bilownayn in yar mooyaane, waa dad aan siyaasadduba u bilownayd. Moodo inay iminka siyaasadda soo gelayaan oo hadda toosayaan aad moodo. Waan idin caddaynaya qodobkaa, idinkan taayirka idin marinaya, dulqaata. Waxaan idinku caddaynayaa, qof baa meel ka hadlaya, qof ayaa meel ka hadlaya. Warqad yar baan iminka anigu soo qoraya. Warqaddaa yar waxay isugu baxaysaa qabiilka Daaroodka la yidhahdo. Commentiga markaan eego waaye, Irir Samaalaha dadka la yidhaahdo, dadkan Isaaqa la yidhaahdo, Hawiyaha, Suraha, Jaarsada, 2dan milyan ee qabiil ma commentigaanay aqoon, ma sheertaanay aqoon, ma sida wax loo falowgarayaanay aqoon, ma sida siyaasadda media loogu dagaalamaanay aqoon? Maxaa dhexda ka jebiyey, saqiiriyey? Mid garacoo Daarood ay soo garaacay wuxuu yidhi: "Ogaraado, maxay iska xijinaysaan? Ummaddiinuba waxaan garan maysa, ummaddiinu waxanba garan maysa," wuli. Weliba ninkaasi isagaa igu toosiyey macal commentigay. Wuxuu yidhi: "War bal commentiga leefkaad soo gasho, commentiga eeg," buuri. Saddex meelood laba meelood dadku way ku caayaan buri, waana Daarood oo calankii Khaatumiya mid kaliya, kii Jubbaland iyo Axmed Madoobiye, Deni iyo balaaya u saaran buuri. Kulli waxay kuu sheegayaan inay Daarood yihiin oo ku soo teedaan waxan. Inan iyo inankooda 10 jirka wuu la haystaa media, siyaasaddana wuu soo jeedaa. Waaya, haddaba kuwa iyagu macaajis ba. Wuxuu yidhi: "Idinka laba arrimood ayaa idin haysta," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hawiye iyo baa hogaaminaya Isaaq Irir Samaale, Hawiye iyo Isaaq baa Irir Samaale hogaaminaya." Isaaq buu yidhi waxay daawadaan ciyaaraha, badhna waa murqaansan yihin, badhna waa qaadiraysan yihin, oo waxay daawadaan buu yidhi intooda badan ciyaarahay daawadaan. Isagu wuu dacaadeynayay reerka. Wuxuu yidhi: Qaybina waxay daawataa gabdhaha dabada waaweyn isruxaya miidiya," buu yidhi. Ee kuu dacaadeynaya moogta. "Annaga kuwa iyagu waxaa kuma mashquulaan," buu yidhi, "siyaasad bay la haystaan," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hawiyaa yimi." Maya, Hawiyu ahaa wallaahi reerkuu sheegay, Isaaq muu sheegay. Isaaq wuxuu yidhi: "Badhna waa murqaansay oo waa qaadiraysay oo waa dhimay oo meel kaluu eegaya, midna Hindi buu fiirsanayaa," buu yidhi. Hawiyaa yimi. Hawiye wuxuu yidhi laba arrimood buu daawanayaa. Hadduu Irir Samaale hogaamin lahaa, laba arrimood buu daawanayaa buu yidhi. Markaa lamaba haysto miidiyahan iyo waxan. Labada arrimood waa maxay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Saddex meelood laba meelood Hindi bay daawanayaan," buu yidhi, iyo Amadi iyo Calidheero iyo Indhacaagle iyo Gaal Master iyo weli Hindigay la haystaan buu yidhi. Ka iminka faanbaroojka la yidhaahdee soo baxay iminka baabuurta xitaa la laadayo dhudhudhudhudhudhwaryaa loo wadaa, saasay haddana daraxa u dhigayaanoo way daawanayaanoo weli waxay taagan yihiin shaleeme heblaan jooga. Qodobka labaad ay ku foogan yihiin buu yidhi waxa weeye gabadh meel isruxayso oo yara hambar leh. Markaa wuxuu yidhi: "Irir Samaalahan aad sheegaysaa ku qaylinaysaan kuma soo baxayo miidiyaha, isku daarin." Plus waa mid. Wuxuu yidhi: "Afartii bilood u dambaysay waan eegayo, falowdaadu 30,000 ma dhaafto, halkaa ma dhaaftid. Adiga iyo sagaal kale oo Somalilandta difaacayana waan arko gidaar qaar baa beyt 2000 oo qof ku jirta kasoo gelaya wir doonaya inay dal difaacaan. Ummaddani ma ummadda dhalaaba ay difaacayaana dhiban?" Markaa way caddaatay. Markaa dadkeennani Irir Samaale uma soo jeedaan waxan. Commenti ma qori karayo qofku, waa caajis, siyaasaddan lama haysto, meelba uma socdo. Laakiin haddaan warqad yar soo qoro oo Khaatumo ka hadlaysa ama Laascaanood ama qoonka iyaga aduraysa, 300 oo qof baa commentiga igu caayaya oo iyaga ah. Saddexdii boqol ee qarin lahaa ama afartii boqol ee qarin lahayd ayaa waxay ku tusaysaa inaan cid ku taabacsani aanay jirin, cid aad u hadlaysaa inaanay jirin, cidaad meesha u fadhida inaanay jirin. Eeg, marka waa shax, idinku fogaan maayo taa halkaa iska dhiga. Irir Samaale waxaan leeyahay, war siyaasadda barta iyo sida media loogu dagaalamo iyo sida ummaddiina laysu garab taago. Adeerde barta madoobaan iyo inaa wuxuunsa ciyaar ciyaar maxaa kaa soo gelaya? Waa gaal meel heblaaye ka dagaalamaya, maxaa kaa soo gelaya? Kubad waa kubadda meesha birta loo taagay la geliyey, maxaa isbedele keenay? 100 koob baa daawanaysa, maxaa isbedeliyey? Taa halkaasaan kaga tegaya. Inoo sheergareeya, ilmada reer.
Taa idinku fogaan maayo ee waxaan idin leeyahay, weliba dadka Somaliland inta badan jooga, waxaan leeyahay dirka Somaliland jooga ama ir Soomaaliha Somaliland dega, war adeer, media sida loogu dagaalamo barta. Waa madowdiina, waa laydinla yaabsan yihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka dhan ee Somaliland jooga waxa macal miidiyaha kaga dagaalyahasan reerka Buuhoodliyo Lascaanoo dega qura, intaan Daarood kaleba la gaadhin. Maxaynu runta isugu sheegi wey? Inteenu waa in madow oo saa wuxuu eegaysa iyo inaad soo sawir muxuu xaasidiinba iyo inay aad mooddo inay isleeyihin talo dowladdan uu difaacayaba maxaa kaa galay adigu. Waa dad aan garanaynin boolasiga miidiyaha iyo siyaasadiisana aan garanaynin. Somalilandta kaloo dhan iyabaa isku itaala markaad eegto miidiyaha. Laascaanood iyo Buuhoodle dadka jooga ayaa isku itaala miidiya dhexdiisa. Bal u fiirsada idinku, nin iyo naag, inan iyo inan, islaan iyo oday, ay commenti, weerar, Messenger, WhatsApp. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad geedaad gashay helayn. Waa yaabsana kuwa iyagu meel ay jiraan waa nasaqan yihiin qalladii idin war Ilaahay ha iska daayo, bal iska daa, habaari mayno, waa Rabadaani. Taa halkaasaan kaga tegaya. Halkan waxaan kala hadlayaa ama fariin uga dirayaa beesha Habar Jeclo. Waxa nin ay ku dileen beesha la yidhaahdo Warsangeli Dhuxulayste, anoo aan ku fogaanayn, waa Rabadaane, ayaa waxay isku doonteen beeshii Habar Jecle loo odhan jiray. Siiba waxay isku duunteen reerka Ruushka loo yaqaano ama Jaynaha ama Hindoo Jaynaha loo yaqaano ee Biciide Yoonis ayay isku doonteen. Weliba Biciida iskuma jiree, walle oo bille oo tolle, waxay isku doonteen Iidlayaal, reer Iidle oo aan laga biraysan. Reer Iidle aan idiin sharaxo. Warsangeliyow, soo dhowaada. Si wacan bay isu garanaysaan. Warsangeli Dhuxulayste reer Iidle ku bari maayo, waan ogahay, oo nin Biciide Yoonisa oo reer Iidle ah baa ku disheen, oo weliba idinku aad dhasheen inan gubeednimo halkaa ka gaadheen ayaa ku disheen, oo reer Laasqoray ah oo ahaa ragga badda badmareennada ah baa ku disheen meeshii oo ay idinku dhasheen baa disheen, oo keligii idinla joogay. Haddaba reer Iidle waa nimanka sideed iyo 258-ka kilomitir ee isku weerka adega, ilaa iyo Gawsa Weyne, ilaa iyo xagga Ceelafweyn dhinaca u saar, ilaa iyo maxaan idhaahayey Garadag. Waa nimanka 18,000 oo hal meel kaadhka ka qaata laga helo reer Iidle. Waana 18-ka haamood ee jilib ee Biciide, waa jilib ka mid ah. 11-ka reer Iidlaa la yidhaahdaa, way suma dhiibato, Faarax Biciiday ka mid yihiin. Waaya, reer Iidle waa nimanka iminka nin baa laga dili. Ilaa aroorta aan dhowrno. Dhuxulaysta wuu garanayaa Warsangeli Dhuxulaysta, Isaaq iyo bada aanu jeedin iyo ayay isku rarayaan. Kufurtu bilaahi, been baan idiin sheegay hadday 11-ka reer Iidle ka dhammaadaan, intaan Biciide la gaadhin, Muuse Abukor la gaadhin, Abukar Jibriil la gaadhin, Habar Jecle la gaadhin, hadday 11-ka reer Iidle far kala baxaan. Weliba waa Cabdi Iidle ninkay dilay ee ayagu dhalena Laasqoray joogay, ilaa hadday guri uleeyahay ku dilaanoo raganimo keenaani. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, adaa Rabbigaa rasaas ka bariye ku raaxaysa raanka kaaraa. Intii ciidankiiyo waxaa laga hadlayey baaba la qaatay. Ciidankaas Somaliland lalahaa oo maxaa idinka galay ciidanka Somaliland iyo dowlad iyo qabiil yarabaa halkaa isku yara hayste, maxaa idinka galay? Laakiin waxay isku doonateen reere aan loo gelin baa isku doonateen. Warsangeliyo, waxaa ka heshaan waxbaha naga siinina. Weliba annagu mid Burco jooga iyo mid Ceelaf Weyn jooga iyo mid Garadag jooga iyo mid Ceerigaabo jooga iyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan loo tegayn ee bartiinna laydinku soo laynaya. Barta aad joogtaan baa laydinku soo laynaya ee ku xisaab.